Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa wixii Ceerigaabo ka dhacay. Qodobka labaadna waa runta timid iyo calaacalka Hargeysa ka baxaya iyo ina Kaahin oo habeen dhoweed gabar oyday la hadlay. Aan ku bilaabo tan Ceerigaabe ee waxaa la yidhaahdaa, tanna waan u soo joogay. Ma raba inaan talax tago, laakiin Suldaan Saciid iyo dhaqankiisa waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed oo kalow ku quus qaata, wax ka barta. Haddii dhaqanku uu sidaa idinka noqdo, sidaad ka yeeli lahaydeen waa inaad wax ka barataan. Waa inaad wax ka barataan garaadadii Dhulbahante sidii ay ahaan jireen maalintay midoobeen iyo dadkooda meeshay u rareen iyo dhaqanku faa'iidada uu leeyahay. Dhinaca kale, waa inaad ka barataan sida uu Suldaan Saciid u dhaqmay iyo meesha uu Warsangeli geeyey. Inkastoo aanay wada aadin oo 180 ay raacsan yihiin maamulkoodii Waqooyi Bari, haddana haddii dhaqanku kaas kaa noqdo oo hoggaanku kaas kaa noqdo oo meeshuu doono uu ku geeyo oo reerka anigu aan xakuma reer hebel baa leh ay arrinteedu noqoto, Imaaraad ha ka dambeeyo ama reer kale ha ka dambeeyaane, hadduu reerka sidaa u raro, waxaad ka barataan haddii dhaqanku kaas idinka noqdo oo dhaqan damiir iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo han leh oo dhaqanku noqon waayo, waxaad ka barataan meesha marka ugu dambaysa aad tegaysaan. Beesha Gadabiirsi oo ugaaskeedii gooni joogga ahaa 10-ka sannadood uu gacanta ka soo qabsaday Cabdiraxmaan Ciro ee uu keenay Ceerigaabo, war wax ka barta. Dhaqanka aad xulanaysaan aabbihii ha ka eegina ee qofka eega, qofka eega. Marka ugu horreysa waxaan la dardaarmayaa reerka anigu aan ka dhashay ee kalan leh oo aan leeyahay, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay ee dhaqanka noocaas oo kale iska ilaaliya. Ugaas iyo islow idinku dhaqa, idin dhiiba, dheef idin siista, sharafkiina halkaa dhiga, ka fiirsada. Dhulbahante iyo Warsangeli waa ii siman yihiin. Garaadada Dhulbahante iyo Suldaan Siciid waa ii siman yihiin. Ugaaska Gadabiirsi iyo garaadada Dhulbahante waa ii siman yihiin. Waxaan haddaba idin leeyahay, anoon talax tegaynin, tolkeeyow, karanlow, ugaas iyo islaaw sida ugaaska Gadabiirsi ah, sida suldaanka Warsangeli ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee ka fiirsada. Aabbihii ina Socdaal Abti Doon ha ka eegina islowga, oo ugaaska ha ka eegina, waa ina Ugaas Farcadde. Ugaas waa idin Cabdirasaaq, nin han leh, damiir leh, dadnimo leh, aana ogahay inuusan idin iibsanayn. Islowguna sidaasoo kale waa inaad ka fiirsataan, waa inaad ka fiirsataan. Socdaal ha ka eegina, Ugaas Xaashi ha ka eegina, ugaaska ha ka eegina Ugaas Farcadde, laakiin shakhsiyadda qofka eega. Taas halkaasna idinkaa gudbayaa, ma doonayo inaan ku fogaado. Ayaan darradii dhacday waxaa la yidhahdaa, tanna waan u soo joogay baa la yidhahdaa, tanna waan u soo joogay Suldaan Saciid iyo ugaaskii Gadabiirsi ee gacanta laga soo qabsaday. Waxaan soo waa inaysan meeshaa nabadi ka dhalinayne, hoog baa laga taliyey, halaag baa laga taliyey. Imaaraad ha ka dambeeyo, Dani iyo dagaal xumidiisii uu Xasan Tug kula dagaalamaya meel xun lala tagto. Haddaad cadow iska dhic inta istiraado aad meel ka sii xun tagto, war ka sii xun baa tagtay. Daniyo waxba iskamaad dhicine, tuuggii Xasan ahayo ummadda Soomaaliyeed in laga dhiciyo adiguna aad iska dhicisa ay ahayd. Maxaad iska dhicisaa? Waxaad wasaq baad ribsatay, meel aan rag fadhiisan baad la fadhiisatay, dagaal doqomeed baad dagaalantay, dadkaagii baad haddii dib u dhigtay. Haddii lagu nimankii Harti ee shalay aad ogeyd wixii dhiig meesha uga baxay.
Hantidii aad ku bixisay, dagaalkii aad qaybta ka ahayd, maanta dagaalkii aad Xasan kula jirtay baa abaalkeedii iyo dadnimadaadii iyo ragnimadaadii iyo shakhsiyadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii aad ku iibsatay. Imaaraadku ha kugu riixa hadday doonaan ama xoolaba ha kugu riixaan. Kusii fogaan maaya arrintaa iyada, halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan qodobka labaad u gudbo. Waxaa calaacal badani ka baxaya magaalada Hargeysa iyo Burco oo aan aad ula yaabnay, dhegahuna ay qaadi laayihiin. War heedhe, war beentu waa qayriin ee dheri qayriin lagu shubay ileen runtaa bislaysa, oo markaasaa weel been lagu shubay ee lagu kariyey show ka cabaad xun cid walba, ka dhawaq xun, dhawaqa ugu xun baa ileen ka yeera. Inankaani wuxuu yidhi, horta problemka maanta waa EVC baa wacdara dhigay. Horta waxaan u mahad celinayaa ninka la yidhahdo Mustaf Dhuxulow. Murusaduhu waxay yidhahdaan Mustaf Dhuxulow waa doqon, waa doqon. Horta inuusan doqon ahayn Mustaf Dhuxulow maanta idin caddaato. Reer dhan ninka kaga cabaadiyey Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, ninka calaacalka aad aragteen iyo cabaadka aad aragteen kaga keenay, wallahi inaanu doqon ahayn iyo billaah. Mustafa doqon ah qofka dambe ee aan ka maqlo wallahi indhaha nagu cardhuufaya iyo billahi taala. Mursada doqon ba malay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War hablaha ooyaya iyo odayaasha ooyaya iyo wiilasha ooyaya iyo cabaadka baxaya maydaan arag, miyaydaan arag? Xaguu doqonka yahay ninku? Xaggaa iyada iga dhig. Ina Kaahin markay gabadha oyda ay tiri halkaasaad iska fadhidaa, waad iska eeganaysaa. Wuxuu yidhi ina Kaahin, wuxuu yidhi: war shalay Xamar annaga idinka dhicinayna intaadna diideen oo taladii Isaaq noo diideen baad u dhiibateen Cabdiraxmaan Ciro, waa kaas isagaa la xisaabtama. Shalayna ma waalayn, maantana ma waaliyin. Ina Kaahin waxaan leeyahay iyo kuwa arrintaa la qaba ee Cabdiraxmaan Ciro ku eryanaya iyo muxuu ahaa ragga la taliya, war waxaan leeyahay niman yahow, qaarkiinna inaad Isaaq u talisaan baad doonaysaanoo waa saasaad u aragteen talagoobista oo mucaarad qabiileed ahaatiin oo reer reer jeeraya iyo siyaasi siyaasi jeeraya oo siyaasi qabiileed siyaasi qabiileed kala jeeraya baad horta tihiin oo la dagaalamaya. Kuwa kaleeta shacabkaana qabyaalad baa idinku jirto oo idinka Awal iyo Garxajis u kala baxsan iyo Habar Jecel oo dhex ordaysa. Haddaba anugu hadalka runtan ka aqaanaa. Waxaan leeyahay ina Kaahinoo waa beentaa Ilaahay hortii, adiga iyo kuwa fikirkan qaba ee Cabdiraxmaan Ciro ku eryanayaba wallaahi waa beentiin. Inaydan waxba ka haynina mana celin kartiin. Muqdisho waxa ka soo baxa waxaad celin kartiin maahay, been baad sheegaysaan. Rag idinla challenge gareeya oo iska kiin dhiciya oo idinla nooc ah baan Xamar joogin markaad idinku joogteen. War ma garanaysaa? Farmaajo iyo Khayre markay joogeen niman idin quursanaya oo le war waxaan hala challenge garaynina oo ciyaalo suuqan balowkaadiyo dadkii aanay qadin iyo dadka yaan la dhibaataynin isleh oo waxeerinaya bay horta nimankaasi ahaayeen. Laakiin niman waxaa idin yimid iyaguna ciyaalo suuq kale oo ciyaalo suuq ciyaalo suuq u baxay baad noqoteen. Sidaa darteed niman idinla gundhiya, talabadaad qaadaanba idinla qaada, turubkaad dhigtaanba idinla dhiga, idinla siyaasad ah, idinla aqoon ah oo aan siyaasadda waxba ka aqoon oo iyagu astaahil joker iyo lixlahan dhigay iyo haddii raani baan ku jaray iyo niman sidiina aad adinku u tihiinood uga yani aad siyaasadda aqoonteeda baabah uga tihiin, niman sidiinoo kale uga ahoo hab qabyaaladeed, ilan qabyaalad baad Somaliland wax la yidhaha ku ahaa la abuurteen. Niman gebigoodaba siyaasadda qabyaaladda yaqaana oo iyaguna USC iyo SNM oo dagaalamaysaad noqoteen gebigiinuba. Sidaa darteed iyagu waxay haystaan sharciyaddii iyagoo USC yahoo ciyaalo suuq sidiina ah, idinkuna sharciyad ma haysataan. Dabeetana diginta gebigeeduba turub wixii turubkaa oo dhanba gacantooda ku meeray. Markaas xabadaad dhigtaanba waa jaraan, taad dhigtaanba waa jarriin. E visa maxaad ka qaban karteen haddii shalay Khayre iyo Farmaajadii kusoo rogi lahaayeen? Maxaad ka qaban kartaan? Dalku waa hal dal. Kursigu wuxuu yaallaa haddii lay ku riyo Soomaaliya United Nationka.
Kursi idiinma yaallo. Dadkii waxaad ka dhaadhiciseen safaaradaheenna, safaarada ma lihidinoo wallaahi waa been. Dowladda aqoonsiya ma idinoo wallaahiya. Qabiil yaroo masaakiinoo halkaa deganoo dadkoodii waalay oo maskaxda xaar kaga shooyay baa tihiin. Dabeetana dadkii baa daacaya qarmoon, ilaan intaad maskaxdoodii la baxdeen baad xaar iyo kaadi maskaxdooda maskax meeshii maskaxda ku jirta uga shubteen dadkiinii. Markaasay safaaradeenni fiisaha laga soo qaato haddii aan leedahay kursiga noo yaalla United Nationka, dee hawada yada annagaa xukunna, dee annagaa dal jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay. Qoraafaad baad intaad dadka ku shubteen bay iska wada ooyayaan wabaa markay runta timi. War waxaad yeeshaa ina Kaahinow, waxba shalayna maad celin karin, maantana ma celin kartid. Cabdiraxmaan Cirrana waxba kama qaban kariyo, ee muxuu eedadaana waxba kama qabato oo ugu wallahi inaadan waxba ka qaban karin. Dalkani waa dal keliya waxay ahayd inta laydinla qaadayo dhaqan xumida tiina bas. Niman idiin qalma oo idinla dhaqan ah oo USC ah oo ay Fiqi iyo kamid yihiin Xasan Vijay Kumar ama Xasan Sheekh Maxamuud, noocaasa idin soo baxayo karbaash bay idinla dhaceen, way idinla qaateen laba jabhadood, way idinla jabhadeeyeen. Sharciyadan iyo gacanta ugu jirtaa dadkiinad waasheen. Dee baasaboorka Somaliland baanu ku duulayo, baasaboorka Somaliland baanu, dee baasaboorka Somaliland, de safaaradda Somaliland aw safaaradihii dal safaarad leh ya sideebaa dee ma fiisihii soo qaadataan oo safaaraddiina ka soo qaadatiin? Haddii baasaboor Maraykana iyo baasaboor Jarmala iyo mid Ingiriisa iyo mid Holandeysa aad sidato ee aad haddii Ilaahay kuu roon yahay Somaliland ay safaarad leedahay, ma safaaradda ka soo qaadataan fiisaha? Dee safaaraddeennii, safaaradda Somaliland waa wixii, waa sababtii aan idinkugu bixiyey. Warniyo sheekada faq iyo dhaqda ah dadka kala taga. Waxani ma aha xikmad dadeed maaha, waxani hadal maahe. War dadkiina ha ka waalina, war dadka ha dulaysanina, war caqliga ha ka dilina, war dadkiina doqoma ha ka dhigina. Garan waaye iyagu way hadlayaanoo Ilaahay baan ku dhaartay, xaar iyo kaadi neef ka timid waa un wax qarmoon. Hadal wax haddaanay xikmad ahayn waa qormoon. Waxaasaad maskaxda uga shubtay intaad gacanta geliseen maskaxdoodii oo maskaxdii iyo caqliga kala baxdeen baad xaar iyo kaadi dhex dhigteen maskaxdii dadkiina. Dabeetana markaasay qaruun daacayaan markay hadlaanba waxaan dee safaaraddeennii, dee baasaboorkii Somaliland, baarta wax jamhuuriyadda madaxa bannaan, calanka Somaliland, dee jamhuuriyadda wixii hadda waxaan leeyahay walaadha bal kuwaan daacayow, waxaan leeyahay aawa safaaraddii, ma fiisaha ka soo qaataan baasaboorkii Somaliland oo ma baasaboorkan soo qaadataan ee aad u keentaan? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Dalkani dal madax bannaan buu ah, jamhuuriyad buu ah, Somaliland baa la yidhaahdaa, hawadiisa seecad kaleta u maamushaa. Baasaboorkan maxaad uga baahan tahay Soomaaliya? Fiisa maxaad uga baahan tahay? Iyo fiisa maxaad uga baahan tahay? Ma soo qaadatid? Dee hawadeena naga maamulo, dee ciidda naga maamulo, ma garanaysaa? Badda hadday waxaan sharciyadii waxaan aad sheegaysaa, dee maad soo qaadataan? Waar maad soo qaadataan? Waxaad yeeshaan maskaxdiinnii baa xaar iyo kaadi lagu shubay oo caqliyaddii Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala ayaad haysan weydeenoo intay niman gacanta geliyeen oo idinkala soo baxeen bay wallaahi iyo bilaahi waxay dhex dhigeen duray bay dhex dhigeen. Markaasaa duuf iyo hargab baad soo daynaysaan. Waxaasina dadnimo ma waxaad yeeshaan haddaad innaba wax uun idinku maaragtay idinku hareen, waxaad yeeshaan war inta wax uun garanaysay, war dadkan la dhibaateeyey ee caqligoodii xaar iyo kaadida laga dhigay ee baaba'a ah ee maskaxdoodii lagala baxay iyo caqligii Ilaahay siiyey, war waxaad yeeshaan war dadkan daweeye, dadkan daweeye. Dalkani waa hal dal, jamhuuriyad bug ah, caalam been ah, taariikh qoraafaad ah, dowlad aan jirin. Dadkan wax looga dhigay ee maanta waalwaalinaya wada ooyaya, cudur baa ku wada dhacay, dadku waa wada xanuunsan. Awalba iyagoon dee caqli la'aan la xanuunsanayay bay haddana waxay qaadeen dadkii ma seexdaan imika, ma seexdaan, carada, ciilka, yaabka oo waxaanay garanayn baaranoyay wada qaadeen. War dadkan hala daweeyo, dadku waa dad Soomaaliyeed oo ka daaya Alla idin qabay ina Waran Cadde iyo wasaqda Faysal iyo beerka Allah idin gooye. Ilaahay baa cunto idin siiyo oo Ilaahay baa wax idin siiyo oo Ilaahay baa lacag idin siiyo, waad iska helaysaan. Muqdisho waxba ka heli maysaan keliya haddaad maaragtay ka fakerteen ee dadkan waxaa dadka unaxa. War dadkan unaxa, dadka waa waasheen.
Dadkii ma fayooba Isaaq, way baaba'een oo wallahi caqliyan bay u baaba'een. Gaajadii waxaa uga daran waalibay qaadeen. Waxaa cabaad baxaya, waxa waa cudur wey, cudur baad qaadsiiseen maskaxeed, cudur maskaxeed baad dadka ku rideen. War dadkan oo naxa, Ilaahay idin qabay, dadka waad baabi'iseen. Dadka waxaan leeyahay, anuu sheegaya waree dhahaya Isaaqow, shacabkan la hadlaya, waxaad yeeshaan carabku waa dhadhamiya, carabku waa dhadhamiya oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan, hadda waa cuntada, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waar waa la calaliyo, caqla lagu daraa. Ee waxaad yeeshaan, war dhanaankan iyo qiraarkan iska tufa, oo waxaan dhadhan lahayn oo la liqi karin, wixii aan liqmaad lahayn oo aan la liqi karin ama aan la cabi karin oo isla markaaba soo noqonaya, wardee iska tufa, ha kala garan. Carabkiinu miyaan waxba dhadhamin? Maskaxdiinu miyaan waxba dhadhamin? Ifiisaan dalkani waa dal, waa in kale, waa Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradaynu len, ma fiisaha Somaliland ka soo qaadataan? Yah, dalkani waa hal dal, Soomaaliyaa la yidhaahdaa, xuduudihiisa waa la garanaya. Kursiga muxuu ahaa, kursigiisu wuxuu yaalla United Nationka. Laba dal ma aha. Jacaylkaaga iyo nacaybkaagu gungaar ma noqdo, adduunka sharci kama noqdo, dal laguma noqdo rabitaankaaga iyo nacaybkaaga, waaqic iyo sharci baa lagu noqdaa. War waaqica qaata gebigiinuba, intaana dee la tamarakaydeen intaa haddii laydinla qaado, hadda kuwii aqoonta lahaa ee hadda Farmaajo iyo Khayre iyo hadday iman lahayn oo idinla gundhin lahaayeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan markabna soo istaagayn. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dibadna aydan u baxaynina, oo baasaboor walba, baasaboor walba oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma garanaysa, ayay lagu soo gala. Waxa leeyahay Muqdisho la soo maro horta. Diyaarad kasta oo ka soo degaysa dalka hore Muqdisho soo marto, qarash kale fiise. Hadda waxaa jira kuwa maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay iska soo galo caddaan ah iyo jiro oo iska meesha, maadaama de aad muxuu ahaa, ciidamadii Muqdisho aanay jooginoo, ma garanaysayey, aad u xukuntaan dee de facto de jure idin maamulaysa. Marka waa laydin xirxiri karaa meeshaa laydin, yacni ma ahan waxani dal u eke xataa maaha, dal u eke xataa maaha. Sidaa darteed waxaad samaysaan, dib iskugu noqda, caqligiina soo ceshada, waxaan iska dhadhamiya, wax kastoo ladiin sheegaya ha qaadanina. Rabitaankiinu yoysan idiin noqonin gungaar, nacaybkiinu yoysan idiin noqonin gungaar. Gungaarku ha idiin noqdo waaqaca iyo waxa jira. Calacalka iyo cabaadkana joojiya ee ba'ayoy hoogedan iyo jamhuuriyaddan isla yaaba oo xishooda. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.